Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka toddobaad walba. Toddobaadkan barnaamijkeena Kulanka Toddobaadka waxaynu ku falanqeyneynaa ama aan uga hadleynaa oo mowduucu uu yahay hanaanka SMB 3 ama deyn cafinta Soomaaliya iyo marxaladaha ay xilligan ku sugan tahay iyo halka la doonayo in ay gaarto, si barnaamijkaasi oo dhan dadweynaha Soomaaliyeed ay uga helaan faahfaahin dheeri ah. Toddobaadkan waxaa marti noo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Marka koowaad, wasiir, oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Mowduuceena keliya waxa uu ku saabsan yahay hanaanka deyn cafinta, iyadoo dadweynuhu ay su-aalo naga soo weydiin karaan barnaamijka inta uu socdo si toosa telefoonka, halka su-aalaha nooga imaanaya dhinaca baraha bulshadana aan la wadaagi doono wasiirka si jawaabo looga helo. Sidoo kale dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in mowduuca ay aada noola ilaaliyaan inta barnaamijka uu socdo. Wasiir, mar kale kaga mahad celinaynaa martiqaadkeena iyo sidaad u aqbashay. Su-aalaheena u gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilowno barnaamijka deyn cafinta ee SMB 3. Hadda qaybta aada mareysaan, sida ka muuqatay warbixintii IMF, qodobo baa laga gudbay. Ilaa hadda waxyaabaha laga gudbay ee ku xirnaa deyn cafinta maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba inaga dhegeysanaya ee aada inooga warsugaya halka ay wax marayaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa adiga iyo dhalinyarta kula shaqeynaysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay markii halkan aan imaadaba waxaan arkayaa horumar laga gaadhay, xataa qurxinta iyo habeynta halkan. Waxa aan leeyahay ishii bugta ay ku bikaacso, yani maalin wal oo waa beryaba wax wanaagsan baa la qabanaya, haba yaraato laakiin waxbaa la qabanaya. Halkanaa kaaga calaama maanta aan fadhino. Maalintii hore sidan may ahayn, waxbaa inoo yar kordhay, waxbaad kordhinaysaan. Marka tallaabooyinkaa yaryar ayaan qaadayna. Haddaan usoo noqdo arrinta deyn cafiska, runtii waxa weeyaan deyn cafisku waa waddo loogu talagalay waddanada hooseeya deymaha lagu leeyahay ee Afrika u badan. Imika cid kaloo deyn lagu leeyahay oo aan Afrika ahayna ma jirto. Arrinta deyn cafisku waa waddo, waxaan doonayaa si fiican in iskula garano, waddo loogu talagalay in lagu caawiyo waddanada aan deynta iska bixin karayn, deymaha badana lagu leeyahay. Leanna haddii deyn lagugu leeyahay, deyn kalena ma qaadan kartid, investmentna waddankaaga lama gelin karo, dhibaatooyin fara badan ba ayaa ku imanaya. Marka deyntii si loo habeeyo waddo la marayleed hoo jiran oo la isla yaqaano, waddadaasoo bilale, saddexdii biloodba meel la istaagale, bish sanadkiiba meel la istaagale, wax mucayanoo la isla wada yaqaano ayay tahay. Soomaaliya adduunkay ka mid tahay, Soomaaliya kelideed maha, adduunkay ka mid tahay. Maalintii la sameynayey tubta deyn cafiska ee adduunyadu isla garanaysay in arrintaa la sameeyo, 1996-kii ahayd. Waa la isla dhameeyey, 4 sanay qaadatay. 2000 baa la yidhi waddankii ugu horreeyey tubta ha qaado. Maalintaa waxaa jiray ilaa iyo 40 waddan oo Afrikaan oo halkiina taagnaa baa jiray maalintaa, 18 sano oo horteed wey. 40 waddan oo Afrikaana oo qaarkood maanta halkay marayaan, markay arrimaha kasoo gudbeen halkay marayaan aad garan karto inay waddanadaas tallaabooyin waaweyn qaadeen oo lala qaaday oo wax lala qabtay. Marka intaasoo wadan 40-kaa maanta saddex baa ka hadhay. Saddexdaas waxa weeye Eritrea, Soomaaliya iyo Suudaan. Intii kaloo dhani way soo mareen jidkaasay soo mareen, wixii looga baahnaa bay sameeyeen. Dabeetana deyntii baa laga cafiyey, waxyaala fara badan baa u furmay, caawimadii adduunkaa u timi. Wixii wax dhib yaroo berri aad qabanaysa maaha. Innaguna waabaan ka sii liidanayo, dee waddan burburay baan doonayna inaan waxba la-aan ka soo qaadno, zero ka soo qaadno, meel sare geyno ayaanu baahannahay. Marka tubtaasi maanta meel fiican bay maraysa. Tubta macnaheeduna waxa weeye, tubtaa deyn cafisku waxa weeye ishabeeyo, ishagaajiyo. Waxaa tidhaaha lagugu yimaado, dadkaad lacagta siinaysa isla ogaano, dakhligaa ku soo gala ha laysla ogaado se u baxayaano, qalbigaaga iyo laabtaada noo furo, aan kula ogaano wax walbo, wax qarsoon yaanay jirin. Total transparency ayaa la doonaya. Marka maanta waxaa jira waxa weeye imtixaan baa lagaa qaadaya saddexdii biloodba mar. 18 qodob ayaa annaga ahayd SMP 3 ama dayn cafiska qaybtii saddexaad. 13 bay, 18 bay ahayd. 18-kaasoo xubno kale sii kala leh.
18-kaasi bilaa loo qaybiyey, saddexdii biloodba barbar la sameeyo. June markaa March buu ka bilaabmaa, ilaa Marchta kale next year ayuu ku dhamaanaya. Dee su-aalaha kalean kaga jawaabi doona. Waxaa kaloo waxaan idiin sheegay simply waxa weeye, bishii lixaad wixii loonaga baahnaa waa boojinay. Hadda dadku inay si fiican u maqnaan baan ayaan doonaya inahdo. Internetka IMF-ka iyo World Bank iyo EU de meel walbana ku qorayiin. 6dii biloodee hore waan gudubnay. 3dii bilood hore, June, September waan gudbinay. Maanta waxaan ka shiraynay markaan tagnay Nairobi bisha 30-keedii, bishiina dhaaftay 30-keedii ilaa 7-deedii baan halkaa ku shiraynay, annagoo fara badan oo meel walba ka nimi, oo departmentada kala duwan, wasaarada kala duwan iyo madaxtooyada iyo prime ministerka, cid badan socoto, oo annagoo serious oon anigu hogaaminayo ayaan meesha tagnay. Waxaan ka hadlaynay wixii December arrimihiinu sidee yihiin, wixii March arrimihiinu sidee yihiin. IMF ku waxay soo qoreen, ishaa macalina, dhegtaa macalina. Waxay yidhaahdeen strong performance bay yidhahdeen, performance aada u weyn. Nimankaas niman strong yidhahda maaha, laakiin maanta dhegtana waa laga maqlay, way qoreen, ciddii wax kale ka raadinaysa mooyaane. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa soconaa, si fiican baan soconaa. Waxaan hiigsanaynaa waa March soo socota oo halkaa lagu soo gabagabay.
Waa SMP 3.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Oo 18 qaybood ama qodob ka koobnaa, oo dabcan qaar badan aa sheegtay in laga gudbo. Hadda kuwa is leedahay ama way hareen ee loo baahan yahay in laga gudbo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a waxaa la yidhi dowladihiinii jiray ee hore deymaha lagu lahaa fara badan. Deymihii lagu lahaa oo ay ka mid yihiin shaqaalaha mushaarooyinkoodii iyo askarta mushaarooyinkoodii iyo dadkii dowladda wax u soo qalabeeyey lacagahoodii. Ya horta hala habeeyaa la yidhi, hala habeeyo, committee ha loo saaro, committeega IMF ha ka mid noqoto, ha lasoo classification lagu soo sameeyo, ha la kala saaro, intay tahay meel ha layskula ogaado baa la yidhi, si maalinta lacag la helo dadkaasi hab lagu garanayo oo aanad hebelna siin hebelna u diidin. Ya ha la soo hagaajiyo, saa la yeela la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi number two, dib dambe iyo wax dambe lagugu yeelan. Ha wixii loo yeela soo meel maa dhigin. Dadkii shaqaalaha ee lacagtooda loo diiday lix iyo toddoba, muxuu aha, 2006 iyo 2005-tii iyo 15-kii iyo 16-kii loo diiday, lacagtoodii meel baan isla dhignay, soo maha? Wax dambe yaan lagugu yeelan, no more arrears. Waxaad haysataa ha kugu filaadaan. Hadday kugu filaan waayna adigaa dembi ku jira. Dadka shaqaalahaaga waanad mushaharkooda siisaa bishu markay dhammaato. Ciidamadaada waanad mushaharkooda markay dhammaato, wakti u dhamaado. Ciidamadaada cuntadooda waanad bixisaa marka wakti u dhamaado. Wax alla wixii commitment aad gashay ee contract qof leeyahay inaad siisa weeyaan. Taasaa lagaa taskaraynaya.
Waa tahay.
Waxaa lagu leeyahay oo kale, kontraagyo badan aad iska gashay baa jire oo habad ku gashay aan cidina garanayn, oo nationkaagu soo galay, oo aan leenahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar weeyaane, adeer wax ka qaba baa lagu leeyahay, laana dhac weeyaan, qandaraasyo dhaca weeyaan, wax ka qaba baa lagu leeyahay. Dib ula negotiate gara haddaad doonto, buri baa lagu leeyahay, laana xaq kuma taagni ayaa la leeyahay. Marka dakhligaaga kordhi baa lagu leeyahay, oo sideed haddana dakhligaaga kordhi oo aana dadkaaga cashuurta u sharxin oo aan laysla ogaanin wax la bixinayo, sideed wax iskaga bixinaysaa baa la leeyahay. Marka waxyaalo fara badan oo nationkan u wanaagsan, kuwa kalena u wanaagsana ya ayaa tubtooda haynaa, kuwaasaa ka mid a. Marka negotiationka, for example, kuwa imika aan aada ugu jirna waxa weeyaan qolada qandaraaska aan la leenahay ee muxuu ahaa dekedda waa ku jiraa. Inaan dhammayn doonana waan filaynaa, isla dhammayn doono. Oo dee qofaa tiri waxbaan kula negotiate garanaya, diidi maayo, laakiin waa dowlad iyo dowlad iyo magaranaysa oo waqti bay qaadanaysaa baa laga yaabaa. Waxaa ka mid a airportka ayaa ka mid a, garoonka diyaaradaha ka mid a, kuwo kale oo aan Soomaali la lahayn iyaga oo ready waan waxbaan isla qabanay, waxbaan isla garanay, oo qaarkoodna dib baanu negotiate garanay, qaarna marka halkaasaan maraynaa. Arrimuhu arrimo fudud maha. Dal kaloo dhiiqa ku jira ayaan anagu runtaan ku sheegaya, dal kaloo dhiiqa ku jira ya oo ciddii riixi lahayd inay riixi kareen oo marba dhinac u wareeri, hor iyo daba kala lahayn, wallahi alcadiim ayaa nimi. Marka maanta dhiiqadii waa laga saaray, jid baa la hayaa, jid baa la hayaa. Jidkaasina adduunka ayaa ka taliya, adduunkaa ku arkay inaad ka baxayso iyo inaad ka baxayn. Ballanqaadkii ugu horreeyena waa kii lacagta lainoogu soo daayey sanadkii dhawey.
Waayahay, qodobo waa ka gudubteen, waana way harsan yihiin weli phaseka saddexaad ku saabsan SMP 3. Marka intii kuwa hore aad ka gudbayseen iyo kuwa hadda idiin haray laftigooda, si aysan u saameynin, ma jireen caqabado waaweyn Ama caqabada aa kala kulanteen oo u baahan in wax laga barto si kuwa kale ida kaaga hor imaan?
Caqabadaha horta ugu waaweyn waxa weeye, arrinta ugu weyn, laba arrimood baa ugu ballaadhan. Mid waa dakhli kordhinta weeye. Dakhli kordhinta waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican ila fahmaan. Shuruuc baan leenahay cashuuraha ku shaqale ama khadamaadka dowladdu qabato waxa laga bixinaya ku shaqale. Dal baynu nahay burburay oo meel aada u hooseysa gaadhay oo cashuurtii layska iloobay. Magacii xataa cashuureed baa magaciiba xumaaday laftiisii. Sidaa daraaddeed inaynu soo gudubno oo aan keenno meel loo baahan yahay. Waddanada waa la ogyahay, qof waddan walba waxaa soo galaa la ogyahay maaragta. Waddan walba waxaa soo gala, waxaa ku soo gala inta cashuur kaaga bixi kartana waa la isla yaqaana. Ya dakhliga waddanka soo gala hadduu $100 yahay, intaad cashuur u bixin karaysaa la yaqaana. Marka nisbadaasaa la eegaya maaragta, oo waddanada agaarkeena iyo Afrika oo dhan baa lagula garab dhigaya maaragta. Innaga waxayna soo gala, waddankeena soo gala, oo weliba statistics aanay wada sax ahayn, waxaa lagu qiyaasa ilaa 7 bilyan. 7-daa bilyan ee ku soo galay waxaad ka qaadi lahayd waa inuu 20% noqdaa baa laleeyahay. Ya 20% inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Bilyan iyo googo inaad cashuur keento, bilyan iyo baa sheegaysaa, inagu 2% maaha hataa. Whereas waddanada agagaarkeena, horena waanu sheegay, raalli haada haddaan ku celceliyo, waa important weeyaan. Waddanada agagaarkeena boqolkiiba waa 20, waa 18%, boqolkiiba sidaas dee halkay marayaana waad arkaysaa. Inagu boqolkiiba hal iyo muxuu ahaa 1.7 waxba kuma qaban karno. Waxa lagu qaban waxaanu ka baxayninba shaqaalihii baanu ka baxayn maarata. Marka ta ugu badani ugu adag waxa weeye dadku inay fahmi karaan in cashuur qofkii cashuur lagu yiri cashuurtaas ka bixiyo, haddii kale dalku dhismi maayo. Waa number one priority wey dadku cashuurta bixiyaan. Okay, waa fahmi karnaa, waanan fahmi karnay dadku cashuurta intay bixiyaan ayaanay ogaan jirin meelay marayso. Ya laakiin maanta Ilaahay mahadii baan joognaa, shilin soo gala meeshaas oo aan laysla ogeyn meesha u baxayo. Ya ninkii dhegihiisa iyo indhihiisu sax yihiin ee aan waxyaalo kale raadinayn, ya waa la ogyahay meesha waxaas ku baxayaan. Marka annagana waxaana saaray waxa weeye inaan kalsoonida dadka helo. Oo waa kaa buugga halkan, waa kan buuggii budgetku waa kan. Ya diyaar baanu nahay waxay soo galaba halkay ku baxayaan.
Percentage-ka aa sheegta hadda oo ku saabsan korarka ama numberka la rabo in canshuuraha la gaarsiiyo, maxaa idinka hortaagan Soomaaliya?
Waxaa naga hortaagan waxa weeye, horta marka hore waataan kuu sheegay oo dalku waa kala xidhxidhan yahay. Hadduu kala xidhxidhan yahayna, kolley iyo kolleyba dee mar keliya iskuma wada keeni karo wixii la qaaday. Number one. Number two, quwad fara badan oo horta dadka fahamkiisuna waa weli halkaa ma gaarin. Cashuurta horta cashuurta waa meel walba waa dhibaatay leedahay cashuurta oo adduunyada kaleba waa sidaasoo adigu sharcigu qof ka baqa maarata. Qof walba lacagtiisa inuu haysto ama meel la galo waa rabaa, inuu cashuurta ka baxaysa yareeyo waa rabaa. Laakiin de adduunyada kale waa arrin sharciyeysan oo in la odhanayo intaasaad bixinaysa, lagugu imanayo, haddii kale lagu xidhayo ama lagu marinayo muxuu jidkaaga lagu marinayo. Taasaynaan weli isla gaadhin. Dadkuna barashadoodii baa hooseysa. Dadka qaar baa really waxay moodayaan inay lacagtoodii la qaadanayo. Ya ayaa weli ka dhaadhacsan lacagtooda laga qaadanayo, aan xaq cid ugu lahayn lacagtooda laga qaato. Marka de waan baran doonaa. Laba arrimoodun baa meesha la suuragala: inaad qofka taa intaa bixiya, dad bixin weydana xabsiga loo taxaabo, iyo in wax laysla garto, meel hoose laga soo bilaabo. Annaga waxay nala tahay in wax laysla fahmo. Ya wax laysla fahmo. Qofka bini aadamka haddaad wax u sharaxdo si fiican buu fahmayaa. At the end of the day de haddii qofkii bixin waayo, markaa sharciga in lala tiigsado bay noqonaysaa. Laakiin annagu waxaan isleenahay waxa weeye inay dadku isla fahmaan oo intaaba eeg dakhligii 2016, 16-kii, 112,000 buu ahaa milyan, 112 milyan buu ahaa. Sanadkii 17-kii dhammaadkeedii wuxuu noqday 142, 30 baa kordhay. Ya sideeddii wuxuu noqday 72, 172, 30 kalaa kordhay. Ya imika sanadka soo socda waxaan filaya inu labada boqolba indhaha ka rido. Marka surely but slowly, slowly but surely, ya waan soconaa, yar yar baan soconaa, yar yar baan soconaa maaragta. Waxaa kaloo meesha ku taga lacagta meesha soo gasha waxa lagu falaya iyadoo important. Ya lacagtii soo kordhay waa in laga arkaa kororka, kororka waa in laga arkaa wax qabataa lacagta soo kordhaysa. Ya marka inaan isfahamno, inaan is aamino, adduunka gacantayna qabsato, hore u soconno, lugaha yar cidhaha iska wada qaniinsana lasii daayo ayaa dalkani wax ku noqonaya.
Marka SMP 3 haddii laga gudbo, maxaa xiga?
SMP 3 waxa weeye horta waa systemka waxaan ka soo qaada anu qof iskuul ku jira. Dadka Soomaalidu iskuullay wada gashay waa fahmayaan. Iskuul haddaad ku jirto, waa course-ka maanta waana dhamaysaa, ka kalena waana dhamaysaa. 4 sano hadduu program weeyo, afartii sano sanad walba wax loogu talagalay baad qaadan. Haddaad sanadka wixii loogu tala qaadan weydo, waktigaa kugu sii dheeraanaya, soo maha? Oo dee waxa weeyaan halkii lagaaga baahnaa afar course inaad qaad, sanadka labaad qaadatay, labadeed mid saaqitay, maxaa hadhow way kugu sii dheeraanaysa maarata. Annaga waxay naga go'antay waay waxaan marka hore isnidhi, war dhegeysta, sanadka soo socda waxaan doonaynaa inaan shahaadadii qaadano. Wax alla wixii lanooga baahan sanadka dambe iminkana siiya baan idhi maarata. Wax alla wixii loo baahnaa sideedaasay noqotay. Marka waxaan filaynaa waxa weeye in wixii lanooga baahnaa aan fulinayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, bisha March ee soo socota, March, April, inaan fulinayno ayaa annaga ay nagaga go-an tahay. Sidaasaana talagalku yahay. Now sanadka soo socda haddaba waddada lanoo jeexay, waddaa lanoo jeexay, waddada lanoo jeexay oo waddo qumana oo runtii ah waddo yididiilo badan tilmaamaysa waa sanadka soo socda wey. Bisha March markay timaado, April waa la isku imanayaa, ama Nairobi ama Muqdishoa la iman. Nairobi baanay u badan tahay, leanna IMF halkan normally ma yimaadaan. Waxaa laga wada hadlayaa sanadkii aad soo dhamaysay, imtixaankiisa ugu weynaa baad geli. Sanad baad soo dhamaysay, midtermkii waad haysataa, intaas hadeed maxaa kuu qabsoomay? Hadday wax waliba noo qabsoomaan, eegada March waa April, waa sanadka bartigiis bay ku dhowdahay. Dhowr arrimood baa dhacay. Waxa weeye waa la isku iman, waxaa laga wada hadli sanadkii idin soo dhammaaday maxaa idin qabsoomay, halkee maraysaan, imtixaankiinii baa la rate garaynayaa. Waxaa kaloo imanaya qolo kale oo la yidhaahdo Article 4 la yidhaha baa imanaya, oo iyaguna SMP da maaha, waddanka oo dhan bay eegayaan, waddanka oo dhan. Soomaaliya, what is Somalia worth? Haddaan af Ingiriis ku sheega wey, Soomaaliya maxay, halkay taagan tahay Soomaaliya giddigeed, dhinac walba ka eeg, xagga security ka eeg, xagga siyaasadda ka eeg, xagga dhaqaalaha ka eeg, waddankoodii waxay soo qabteen eeg, halkay Soomaaliya taagan tahay baa la yidhaha Article 4. Kuwa SMP da way imanayaan, Article 4 ka imanaya, group kale iyaguna imanaya oo odhanaya maanta April baan joognaa, ilaa December maxaa la qabanaya, yaa wax qabanaya, wax looga baahan yahay ayaa iyaguna imanaya. Wadanada lacagtayna wale maxaa looga baahan yahay inay qabtaan, IMF kuna maxay qabtaa loo baahan yahay, World Bank kuna maxay qabtaa loo baahan yahay, EU dana maxay qabataa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ay jideynayaan, aan ku dhameeyo, waxay jideynayaan markaa maalinta laga shirayo in deynta laynaga cafiyo ayay maalintaa jideynayaan halkay noqonayso.
Guruubadaas suu tagaa go'aan gaara.
Guruubada isku tegey ayaa waxaa odhan kolkaan Soomaaliya eegnay, markaan dhinac walba ka eegnay, markaan SMP da eegnay, markaan siyaasadooda eegnay, siday wax u soo wadeen markaan eegnay, markaan waddanka iyo waddanka iyo waddanka iyo inta lacagtooda dhegaysanay, Soomaaliya maalinta diinta laga cafinaya loo fadhiisanaya waa maalintaasay odhanaya. Maalintaasna anaga waxaan isku wadnaa inay sanadkaa intuunu dhammaan ay noqoto. Aan ku sharaxo decision point waxa la yidhaha baa jira. Waxa weeye waad soo socon socon, maalin baa lagu odhani ajenduhu waxa weeyaan dadku inay isku yimaadaan oo Soomaaliya diinta laga cafiyo. Mar haddii taa laga hadlo in laga cafiyo kale ka dhigan tahay. Waa laba point baa jira, midna waa decision point, midna waa completion point. Mar haddii laga fadhiisto oo adduunku isku yimaado oo ay yidhaahdaan maanta ajendaheena waxaan u fadhinaa waxa weeyaan Soomaaliya deyntii laga cafiyo, way dhammaatay. Maalintaas laga cafin karaa, cisho kale laga cafin karaa, deyn dambe oo lagu leeyahay aad bixinaysaa ma jirto, wax walba waa ku furmaya, wax walbana ku fur. Maalintaas ayaan doonayna inay noqoto sanadku intaanu dhamaan haddii la yidhahdo. Maxaa kale dhacaya? Waxa dhacaya waxa weeye sanadkaa budgetkiisa ee dowlad kalo kastoo waxay nagu leh siday ku daayaan waxa weeye dee iskama kaa deyn karaan, waan kaa deynay ma odhan karaan, hab bay leeyihiin, waa inay budgetkooda soo geliyaan. Lacagta Soomaaliya aan ku leenahay waa intaa, markaa write off baa lagu sameynaya, budgetka la soo gelaya. Waddan waliba inuu budget soo geliyana waa laga tashanaya. Waddan walbaba soo geli baa la odhanaya, waa soo gelinaya. Waxaa kaloo la samaynaya IMF ku inay waraaqa diyaarisay World Bank oo boardkooda geeyaan in Soomaaliya laga fadhiisto. Yani next year waa exciting weeyaan. Next year waxa weeyaan sanadka yani energygeedu cirka marayo ee aan doonanay deynta laynaga dhaafo loo fadhiisto. Yani kol haddii loo soo fadhiisto oo la yidhaha waa deyntii baa laga cafinaya la yidhaha, waa dhamaatay. Taasaan markaa anoo ku tala jiray aadna ugu faraxsanay inaan halkaa gaadhayn, waa gaadhaynaa.
Marka waddamada Soomaaliya deymaha ku leh ee kala duwan, saameynta ay ku leeyihiin keliya ma arrinta aad sheegtaa Xagee la eg taha saameyntii deyn cafinta ay ku leeyihiin?
Aad bay ugu leeyihin. Waxa weeye, eg, marka hore horta waxa weeye deen cafintu budgetkooday taabanaysa. Marka haddii ka soo qaad waddan hebel inuu 100 milyan nagu leeyahay, 100-kaa milyan waa inay budget gareeyaan, waa lacagta Soomaaliya laga deynayay ba odhan, waa inay budget gareeyaan. Marka dhibaatadeeda ayaa iyo culayskeeda leedahay. Marka hadday isla gartaan gidigood, wadana hebel iyo hebel iyo naqaana baa jiro oo imika nale waa budget garaynayna, leanna saad usoo socoteen baa wanaagsan, ma garata? Marka taasi waa taa. Ta kale waa la isla wada socdaa. Waxaa laleeyahay Soomaaliya waa in ay halkay joogto ka soo baxda for number of reasons. Soomaaliya halkay joogto, eeg adeer, af Ingiriis waxa la dhahay "stars are aligned", yani xidigihii oo dhan baa dhinac wada jeestay. Malaa Soomaalina way tahay. Kol hadday xidig oo dhan dhinac wada jeestaanna, wax wanaagsan baa la filaya. Waxaa laleeyahay Soomaaliya sidan ma ahaan karto. Hadday iyagu soo jeestaan, waa inan caawinaayo, laga daayay deynta, lacagna loo furayso. Why? Because two reasons maalin hore waan sheegay. Midda hore waxa weeye, Soomaaliya cidla ma joogtay, adduun bay ku dhex taallaayo. Adduunku hore u mari maayo agagaarkeedii hadday Soomaaliya baaba tahay. Dhibaato iyo balaaya halkan ka samaysmi, dabeetana agagaarka o dhan bay gubi. Meelaha kale ay joogaan ee habeen walba ay dadkan la soo hadlaanna, iyana way gubi. Marka taasi waxa weeye dabkaa halaynaga baktiyo, meeshu ka shidmayaba dabkaasi hala baktiyo. Conclusion baa la gaadhay. Number two waxa weye, Soomaaliya khayraad bay leedahay, wanaagyo badan bay leedahay. Waxa weeyaan gabadh ugub weeyaan, wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Baddii baa laogyahay waxa ku jira, beriga iyo gudaha waxa ku jira laogyahay, buuraha waxa ku jira laogyahay. Taa lafteedana in tartan loo galo oo adduunyadu ka faa'iidaysato ayaa la doonaya. Marka waxaa la isugu yimi, I think, interestkii dadkii baaba ayaa burburka wadeena way isbedeshay. Ilaahay baa mahadle. Waa dadkii burburka Soomaaliya ka faa'iidi jireena way soo yaraanayaan. Gudaheennay ku hadhay iminka dadka weli burbur ka faa'iidaya ee lugtana jiidaya, gudaheennay ku hadhay. Dadkii kale waxay garteen Soomaaliya oo hore u marta inay adduunka oo dhan caawimo u tahay. Marka I can assure you, next year haddii Ilahay dhaho, sidaa maanta aan ku soconno, aan ku soconno, waana ku soconaynaa, waddankani waa isbedelay. Sidaa aad u arkaysa in la isbedelay baa la isku bedelay.
Marka laisku daro wadamada deymaha Soomaaliya ku iyo World Bank iyo IMF, go-aanka ugu dambeeya deyn cafintiya iskale?
Go-aanka ugu dambeeya dadkii deynta nagu leh ayaa iskale, laakiin waxay dhegaysanayaan cidday egmadeen oo IMF ka ah. IMF ka hadday tidhahdo nimankaasi waa deynta laga cafiyo, waa laga cafinaya. Oo le dee waraaqay qorayaan badan. Imika lafteedna way soo qoreen. Waxay leeyihin halkaasaan ku soconnaa, nimankaas saasay yidhahdeen, arrintii saasay yidhahdeen, deyn cafis diyaar mooyin. Waxa inagoo keliyana mahay, aniga kule intaa iyo 30 waddan oo kale yaa soo maray, oo qaar waan ka shaqeeyey, qaar badan baan ka shaqeeyey oo aanu la shaqeeyo, aan mas-uul ka ah African Development Bank deyn cafintooda. Halkaan maraynaan fahmaya, halkaan maraynaan fahmaya, halkay markaa beraya marayeen baan fahmaya, kobtaan taaganaya baan fahmaya, sidaan wax u wadnaan fahmaya. Ya marka deyn cafinta waa la wada leeyahay. Imika bishan soo socota, muxuuha, maxaa la yidhahdaa, January bartamaheeda, for the first time qolooyinka la yidhaahdo Paris Club, waa group dhan oo isku tego, Paris Club la yidhahdo, shirkooda Paris buu ka dhacaya shidhow. Waxay ka hadlayaan deyn cafta soo socota ayay ka hadlayaan. IMF kana waa u yeedheen. Marka IMF ku waxay yidhaahdaan, IMF ku waa nimanaan nixin wey. Ya ama zero baa tahay ama one baa tahay, no in between. Ama zero baa tahay ama one baa tahay, ama waad samaysay ama maad samayn, half baan sameeyey ma jirto. Marka iyagu hadday yidhaahdaan ha laga cafiyo nimanka, iyagana waa loo yeedhay, way shirayaan. Waxay ka shirayaan March waxay barka keeni lahayeen ama April.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay nin wal, qof waloo Soomaaliya ba arrintaa waa inuu ku farxaa wey.
Arrinta marka loo soo laabto shuruudaha, waxaa ka mid ah oo SMB 3-ga kororka dakhliga gudaha. Maxaad noo ifi kartaa oo dakhliga gudaha ay uga sanadkan iyo sanadihii hore ay ku kala duwan yihiin oo ilaa hadda la sameeyey koror?
Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta marka u horeysa yani shirar kala duduwan, kala duduwan, kala duduwan ayaan la yeelanay cashuur bixiyayaasha, ama shaqaalaha ha noqoto oo wixii sharciga bixinaya, ama ha noqoto ganacsatada. Shirar kala duwan oo aada u fara badan oo group group-ga, ama baanan ha noqoto, ama telecommunication ha noqoto, ama business kale ha noqoto, production ha noqoto, electricity ha noqoto, ya shirar kala duduwan oo aanu isku nimin oo aan leenahay waxaa iyo waxaasa inoo mala ah, niman yo caynkaa iyo caynkaasaan rabnaaye, bal ka warrama. Iyo sharcigii oo qoran oo kana, sharcigii oo qoran oo kana, oo hadduu aada u gaboobina la bedelay oo la hagaajiyo. Dee baarlamaankeena quma soo maray.
Isku imashadaas horta waa mid weeyo in dadku meel ka wada qaadaan. Number two, iyaga laftoodu inay waxaan ku hadlaynaa inay run tahay nala fahmaan ayaan ku dadaalay. Budgetkaasi marka la wado inay qayb ka qaataan dadku, dadweynuhu, iyadoo baarlamaanka aan kaashanayno iyo guddida maaliyadda aan kaashanayno, inay qayb ka qaataan, inaan sidan oo kale u imaado wixii loo baahan yahay aan sharaxo, in laysla fahmo meeshaan ku soconno. Taasuu kaga duwan. Waxaa kaloo kaga duwan yahay in wixii meesha soo gala wax lagu qabto. Very important weeyaan, adeer. Don't miss it. Hadda eegata, don't miss it. Waxa weeye wixii soo galay meeshaas IMF kuna dhinac bay kaga xidhan tahay computerkayga, ana dhinac baan kaga xidhanahay. Ya markaa wixii soo gala waa la isla arkaya. Wax alle wixii yimaada, lacag dambe oo jawaan meel lagu soo qaadana way hadhay. Jawaan lagu soo qaado mana dhicin intaan joogna, dhicina mayso. Waan soo gudubnay. Lacagta cidayna siisaa waa inay accountka ka baxdaa oo tracekeeda la ogaada, account kale kusoo dhacdaa, accountka kaayaga markay kusoo dhacday halkan waxaa lagu isticmaalay, everything waa clear wey. Taa lafteedu waxay siinaysaa dadka Soomaaliyeed in horta lacagtii meesha timi siday tahay loo isticmaalo, habka uu leeyahay budgetka loo isticmaalo, la isla ogaado habka loo maamulayo, habka loo isticmaalayo.
Waay.
Ya marka kalsooni baa dheeraada.
Marka numberka oo dakhliga korarka la sameeyey sanadkan iyo sanadihii hore farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
De waxaan ku waataan markii hore ku yar taabtay, sanad walba intaan joognay 30 milyan baa kordhay. Ya.
Marka ilaa hadda 30 yaa socda.
Ilaa 30kii baa weli socda, ilaa 30kii baa socda. Taasoo 30 wax badanba maaha, oo dee marka hore aan meel ka soo bilowna hoose. Ya 112 ilaa 200 baan gaari doonaa next year haddii la yidhahdo. Ilaa 200 inaan gaadhnaan filaynaa. Budgetka waxay ku qoran ha ku qoraadaan. Budgetka waxaa ku qoran boqol iyo dhowr iyo sagaashan baa yaa finally aan u malanaya inay ku qoran yihiin, laakiin ilaa 200 mar walba intaan anagu nidhaahno conservatively, mar walba intaan nidhahno wax ka yar badan baan keenaa. Marka waa tallaabooyin wanaagsan bay. 30 milyan baa kusoo biiraya. Waa bishiiba 2.5 milyan weeye. Ciidankay ku filan yihiin mushaaradooda. Ya bishiiba intaasaa kordhaysa, wax yar maaha, laakiin wax weyn oo loo dabaaldego oo dee la yidhaha dalkii wuu isku filaaday maaha. Markaad isku wada geysay waxeenoo dhan, kharashkeenan isku geyso, 60% inaan inagu kafar ayna inagu daboolno maynaan gaadhin weli 60%. Waxaan ku soconnaa waxa weeye kharashkeena 100% inaan kafar garan karna, inagu aan dabooli karno ayaan ku wadnaa. Marka kororku waa intaa. Kororku haba iska yaraado, laakiin wixii kordhay faa'iidadiisa iyo isticmaalkiisa ayaa mas'uuliyad naga saaran tahay in aan ogaano in lagu isticmaalayo wixii halkaa loogu talagalay, laysna ogaado, buuggana furan yahay.
Waay.
Ya Soomaalina uu furan yahay, international community uu furan yahay. Now let me tell you, markii ugu horreysay dad baa ka xanaaqa baa markii ugu horreysay. Waa run weeyaan, qofkii aan run mooday inuu dee wax keen adigu haad burhaanag weeyaan. Eeg issue qolada la dhaha EU 100 milyan bayna siiyeen, 100 milyan oo ka bajada carbal waa kaasee waddan kale la siiyey eba soo saara dhe, soo saara dadkan mucaaradkan sheeganaya. Cidda kale ee 100 milyan la siiyey ee deyn lagu leeyahay ee weliba la yidhi mashruuc ma ahee budgetkaagaan soo gelinaa because waa kugu kalsoonahay, cidda la yidhi ma jiri karta, mana jirto. Anaga ka soo shaqaynana weydii. Ya World Banku wuxuyna siiyey 140 meela iyo lacago kale, budgetkaagan gelinayaa buu yidhi. Cidda kale la siiyey iyadoo lagu leeyahay ha soo sheegaan. Aida qolada la yidhaahdo waxa weeyaan qolada daaqada, waxa weeye lacagaha concessionaryga la yidhahdo ama deynta fududa ama deeqdaba ah ayay bixiyaan. Ya 140 milyan bayna siiyeen, soo maha? Cidda kale ee deyn lagu leeyahay Afrikaan ee la siiyey lacagkaas soo sheega dhe. Soo maada garan ma jirto. Annaga ka shaqaynayna weydii, maad aragadu wey, annaga ka soo shaqaynayna weydii. African Development Bank lacag uu bixiyey oo uu ku bixiyey pre arrears. Cidda kale ay siiyaan ee deyn lagu leeyahay balse ogu. Waxaasoo dhan waxa weeye Soomaaliya dhibaataday ku jirtay bay ka soo baxaysaa. Waa lagu kalsoonaan weyn, wuxu kalsoonaan iyana tallaabo qaaday. Waxaa tidhaahdaana sax tahay, waxaa tidhaahdaa sahdana sax tahay. Ya ayaa la iibinayaa. Taasaanan ku soconayna ilaa aan dhibaatada dalka ka saaro.
Aad baad umahadsan tahay.
Gurmed baan nahay, adeer, gurmed.
Waay. Aad baad umahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaana la jooga. Barnaamijka ama mawduucana waxa uu yahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo aan u fadhino in wasiirka uu sharaxaad guud ka bixiyo. Daawadayaal baa khadka ku jira. Daawadayaashan waxaan rabnaan oo ka codsanaynaa in mawduuca ay aada u dhuuxaan, kadibna ay mawduuca su'aalaha ka keenaan ama mawduuca keliya ay ku ekaadaan. Daawadaha ugu horeeya qadka soo galay haddii uu imaqlayo, Waan soo dhaweynayaa. Halow
Asalaamu calaykum, Faisal.
walaal, adigoo codkaaga sare u qaadaya.
Faisal Muuse, waa ku salaam, brother. Waa Axmed Cabdullahi kaasoo wacayo London.
London, soo dhawow Axmed.
Axmed Cabdullahi, London kaasoo. Faisal, waa ku salaamay, jimco wanaagsan. Adiga shaqaalaha idin waa idin salaamay. Waan salaamaya wasiirka maaliyadda, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waa wasiirkan, waa wasiiraan jecelnahay, waa wasiir si fiican wax u soo qabtay, waa wasiir oo aada u soo shaqeeyey deymankana. Hadda waxaan ogahay aniga maanta aan la socdaa caawa saaka la joogo jimcaha in la cafinayo deymanka Soomaaliya, waayo dheh annagaa ka hormarayna Suudaan iyo Eritrea. Waxaan leeyahay marka wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ha sugin maaragtay, ha waxba dheg jalaq ha u siin nimanka maaragtay mucaaradka, waxba dheg jalaq ha u siin. Hawshaada wado, hawshaada wado, soco, garabka Ilaahay ha kula galo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, saacad wasiir Beyle, nin waxaad tahay Soomaalinimada aad ay ugu weyn tahay. Waxaan maantoo jimca Ilaahay kaaga baryayaa in aad adiga cadowgaaga Ilaahayba ku tusin, aada hore u socoto. Beyle, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo lacagta annaga markaan aan dirayno, xawilaada ku soo dirayno, Soomaaliya u soo dirayno, haddaan qofkiiba $1 ku soo daro, Soomaaliya meel fiican bay tegeysaa. $1, $1 haddaan lacagtaan soo diro, $200 markaan soo diro, haddaan $2 ku soo daro oo iskale dowladda Soomaaliya, meel fiican bay gaaraysaa. Marka waxaan rabaa aniga maanta hadday i dhegeysanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qofkii diraa $50, 25 centi ha ku daro oo maaragta dollar ha ku daro oo dowladda Soomaaliya iskala ah. Meel kasta aad adduunka ka joogtid, haddaadan dowladda Soomaaliyeed wax loo qaban oo wax la siin, dowladda ma socon karto. Waxaan rabaa mucaaradka raba inay dowladda lugta ku dhagaana inay iska dhaafaan. Dowladdan horey u socotaa, insha Allah wayna soconaysaa, Faysal, insha Allah biidni Illahi kariim. Baylo waxaan Soomaaliya tusaysaa inaad deymankii laga cafiyo insha Allah. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Axmed, bogaadintaada aad u soo jeedisay wasiirka iyo wasaaraddaba. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halow. Daawadaha kale haddii uu maqlaya, halow. Daawadaha qadka ku jira, halow. Daawadahaas haddii aad maqlayso, fadlan leenka igala soco. Halow. Daawadahaasi waan ismaqli laanahay.
Halo.
Halow, waan ku maqlaynaa walaal, soo dhawow, magacaagii halkaas joogto.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Maxamed, Muqdishoan joogaa. Waa idin salaamayaa adiga iyo wasiirkaba.
Haye.
Wasiir Bayle waxaan u wadaa mahad celin iyo hal su'aalaan qabo wasiirka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Horta wasiirka waa nin soomaalinimo ku jirta, qadiyad soomaalinimaa kugu jirta. Baylow, Ilaahay ha kula garab galaan ku leeyahay adiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Saddex waxaa tihiin soomaalinimada daacad ay ka tahay, sida hadda ay fafaalaha noo ifaayaan annaga aan u jeedno. Barkee wax dadka idinka horeeya waxaanoo kale iftiinkan annaga kama aanan helin. Aad iyo aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay saacadka wasiir. Halka adiga aad joogta ka sii wad, waad ku mahadsan tahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay fiiriya wasiirka waxa uu soo qabtay, banooniga meesha uu la maraayo iyo inta uga harsan goolka horta fiiriya, ha fiirinana danihiina gaar qaaska ah wasiirka. Laakiin waxaan kugu aan su'aashaydaan gudagalaa. Waxaa jirta deemankii hore oo dowladdii hore aad la ansixiyey inaad bixisaan oo shaqaalaha waa la ansixiyey, haddaanan qaldaneen xildhibaanada in 2 bil miyaa la siiyey ayaa igu maqaalo ah, laakiin aan shaqaalaha deemankaas waxba laga siinin. Wasiirka inuu ii sharaxo ayaan ka codsanaa su-aashaas, waana ka baxay wasiir Bayla. Adiga iyo weliya aada u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay wasiir. Haye, soo dhawow.
Waa hagaag, aada iyo aad baad yaan ugu mahad celinaya Axmed oo London joogo.
Yuusuf iyo Axmed.
Horta marka hore bogaadinta iyo fahamka toosan. Yuusuf oo Muqdisho jooga, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxa aan kugu bushaareynaya waxa weeye lacagaha shaqaaluhu leeyihiin oo dhacay 15, 14-kii, 15-kii iyo 16-kii, meel bay ku qoran yihiin. IMF-ka waxaan isku ognahay waxa weeye shaqaaluhu weli waa shaqaale, lacagta ku soo gashaa intay leeg tahay bay ku xidhan tahay.
Haddii shaqaalaha aad ku filaan karto, wixii kaa soo hadhay inaad shaqaalihii dib u siiso. Lacagaha laynagu leeyahay horta waxa weeye waa 45 milyan weeyaan.
Deymaha gudaha.
Deymaha gudaha ee dadka shaqaalihii leeyihiin 45 milyan weeyaan. Lacag yar maaha, waa lacag fara badan weeye. Dadka kale ama qalabka laga soo qaatay ama wax kale laga soo qaatay meelaha ku qoran ee midba qof wax u qoray ee uu yidhi waxaasaad igu leedahay, waxaasaad igu leedahay, waa 55 milyan wey. Intaasi waxay dhacday waxa weye 3 sano 4 sano ina dhaafay bay dhacday, oo 16kii ugu soo dambeysay bay dhacday. Waa 100 milyan weeyaan. 100-kaa milyan meeshay yaallaan iyo siday u kala habaysan yihiinna annagii IMF waan isla garanay, meel baa la dhigay. Waxaa la doonayaa markaa haddii ay ku soo gasho, waxaan income-ka u kordhinayna weeye dakhliga, haddii ay ku soo gasho lacag ka badan inaad waxa maanta joogo ku bixiso. Eeg, qofkii shaqaalaha laba mushaar uu kugu leeyahay ama saddex mushaar ama afar mushaar ama shan mushaaro, 7 bilood baa ka maqan, bisha maantana uu kugu leeyahay. Marka ama bisha maantaad bixin mise ta horaad bixin baa meeshu tahay maarata. Waxaa markaan isla garanay waxa weeye shaqaalaha in la bixiyo mushaharkooda maanta, wixii kalena halkaa lagu hayo, maalinta ay gaadhana lacagooda la siiyo ayaa lagu talagalay. Mar baan wax yar bixinay oo xildhibaanada la siiyey, laakiin waxaan ku tala jiraa waxa weeyaan insha Allah lacagtooda meel bay taallaa, meel bay ku qoran tahay, waxay dalkan ku leeyihiin weeyaan, waxay u soo shaqaysteen weeyaan, wax ay ahayd in la siiyo bay ahayd, in la siiyo lacag in la siiyo ay ahayd bay ahayd. Marka meel bay ku qoran tahay. Waxaa nasiib darra ah inaanay dakhligiina soo gelaya weli nagu filayn inaan iyagana bixin, laakiin adeer meel bay noogu qoran tahay. Yuusufow, insha Allah maalin maalmaha ka mid ah dadkaasi way heli doonaan oo roob badan baa di'i doona haddii ilaa yidhaahdo, yaa biyo badan baa iman doona oo ku filan salariga maanta, mushaarada maanta iyo tii shalay.
Waayahay, weli daawadayaashaan dhinacooda jirnaa, iyagaa fursad siinaynaa. Daawadaha qadka soo galay haddii uu maqlo, hallow, hallow. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, magacaaga halkaad joogto?
Waa Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi weye, Hoolan baan ka soo hadlahayaa. Waa ku salaamay Faysal, adiga iyo Wasiir Beyle. Waxaan rabaa Wasiir Beyle inaan weydiiyo su-aasha koowaad, haddaanan khaldanayn. Shir jaraa-id oo uu dhowr maalin ka hor qabtay wasiirku wuxuu sheegay dowladaha deynta laga cafinhayo in ay liis ku jiraanoo dowladdii soo hormarto la siinhayo oo laga cafinhayo. Iyana anigu khalad fahmay maaqa, saasaan u qaatay. Marka taa waxaan rabaa inuu iga jaahil bixiyo. Su-aasha labaad, shuruudda nala ku xiray oo la yidhi soo buuxiya, inta aan ka soo gudubnay iyo midda noo dhiman keebaa culus? Taasi waa labadii su-aal oo aan qabay. Midda kale, Wasiir Beyle, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo hawsha ummadda Soomaaliyeed aad u hayso. Maalin jamcaha weeye, dadkuna dad muslima weeye, baryadeedana inuu Ilaahay aqbala ayaan rajaynaynaa. Waa lagu caaridayo waxa qofku markuu dhinto un baan la caaradayna, qof nool oo shaqaynhayo un baa la caaradi. Marka aniguna waxaan is leeyahay mucaaradku qofka u nool oo ay arkaan inuu wax qabanaya caaradaya, cid kale ma caaradahayaan. Waa idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Sheekh Maxamed. Aye wasiir, Sheekh Maxamed oo jooga Holland.
Okay, Sheekh Maxamed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay bogaadintaada. Labada su-aalood ee aad i weydiisay labadaba waxaan kaga jawaabaya sida soo socota. Lacagaha deymaha ee laynagu leeyahay waxay nagu leh saddex group baa loo qaybiyaa. Qolo la yidhaha Paris Club ya oo Europeanska iyo Americanska iyo ay u badan yihiin, oo maqarkeedu meesha ay headquarterskoodu yahay Paris. Waxay nagu leeyihiin marka saddex meelood loo qaybiya meel ahaan bay ku dhowdahay ya. Qolada kale non Paris Club baa la yidhaha, waa Carabta iyo wixii la halmaala, iyaguna lacago badan bay nagu leeyihiin oo iyaguna intaa ku dhow. Inta kale waxay nagu leh hay-adaha baananka ayaa inagu leh.
Baanankaas waxa weeye normally African Development Banka, World Banka, IMF iyo Islamic Development Bank. Intaasoo isku haysatay ayaa iyagana IFIs la isku yidhaha bay nagu leh. Now intaas inta kale waa dowlado budgetkooda wax gelinayaan maaragta. Kuwan kale wada organization waliba lacag buu meel dhigaa. Waanigii idin yidhi saddex waddan baa isku soo haray: Soomaaliya, Eritrea iyo Sudan baa isku soo haray. Marka baananku waxay odhanayaan saddexdaa waddan inay yidhahdaan anagu waxaan meel dhigaynaa 1 bilyan, iyo midkiiba meel dhigaya ama 500 kolba intay same. Markaa shantaa boqol ay meesha dhigeen, hadba wadankii soo horeeya ee hore loo qaato ayay kaga bixinayaan. Ya markaa way tartansiinayaan maaragta. Haddii markaa lagaa horeeyo, next year inaad sugtay noqonaysa. Ya sidaasaan markaa taa ujeeday. Waana sidaasaanay tahay. Waxa weeye waa wadanada la tartansiinayaa. Saddexda labada kale wadan baan ayaan tartan kula jiraa, waana ka horeynaa, saanaan u ogahay waa ka horeynaa, aad iyo aad baan uga horeynaa. Arrinta kale shuruudaha, shuruuduhu 18 bay ahaayeen laynagu xidhay. Imika 18-ka, afar iyo afar sideed waxay dhammaadeen September, afar waxay dhammaadeen June, afarna September bay dhammaadeen, shanna December bay dhammaadeen. December aakhirkeeda haddii Ilahay idhaahdo, ya shan shuruudood baan wadnaa inaan dhammaystirno oo soo gebagabayno ayaan isku hay ayaa ayaan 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 ka shaqaynaynaa. Shan baa soo hadhay. Shantaas waxa weeyaan January, February iyo March ayay noqonayaan. Shanta laba waan dhammaynay, ya saddexna waa inoo hadheen, saddexdaana waan dhammaynaynaa. Waxaan saxeexnay inaan dhammayno weeyaan, waxaan saxeexnay inaan dhammayno. Haddiiba cirku soo dumoon dhammayn kari weyno, waxay noqonaysaa wax la isla wada ogyahayo. Ya ilaa markaad nimanka negotiation kula jirta waddan kale, adigu qaybtaadunbaad controlkeeda haysaa, qaybta kale controlkeeda ma haysid. Marka annaga waxaa naga xisaabay waxa weeye tallaabooyinkaan soo qaadnay every day waxaan qabanay oo articulated ayaan qoraynaa, qoraynaa, qoraynaa. Marka xagga yaga inaan dhammaynay baan inagu ayaan ku talagelaynaa. Saasaan ku heshiisana, yani reasonable effort baa lagaa doonaya maarta, reasonable effort inaad soo qabatay baa lagaa doonaya. Marka sidaasay kuwaasina keliya 18-ka maxaa noo hadhay? Saddex baa noo hadhay 18-ka. Ya 18 saddex baa, saddexdana waa dhamaynayna haddii la yidhaahdo.
Waaya, aad baad umahadsantahay wasiir. Su-aalahaas ku uga jawaabtay. Waxaa jira su-aalo dhinaca naga soo gaaray baraha bulshada. Waxaan ku bilaabeynaa Ismaaciil Cabdi Maxamed Suule oo jooga magaalada Muqdisho. Wasiir wuxuu kusoo weydiiyey laba su-aal. Su-aasha hore waxay tahay maxaa ka haray, inkastoo aad ka jawaabtay, laakiin su-aashiisa waxay u dhaceysay maxaa ka haray SMP 3-ga, meeqo kale oo sharuudo ayaa noo haray ayuu leeyahay. Su-aasha kale oo labaadna waxay noqonaysaa rajada deyn cafinta ee aad qabtaan xagee la eg tahay? Waxaa kaloo su-aalna soo weydiiyey wasiir Caadil Xasan oo jooga isagana magaalada Muqdisho. Wasiir Beyle buu salaamayaa. Waxa uu leeyahay IMF ta iyo World Bankiga, inkastoo su-aashan aad kala caddeysay, teebaa deynta naga cafinaysa? Waxaa su-aalna soo weydiiyey isagana nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abiib. Waxa uu sheegay inuu joogo Libiya. Waxa uu leeyahay wasiirka waan salaamayaa. Waxaa marar badan ka hadashay buu yiri wasiir lacag cusub oo dalka loo soo daabacaya, arrintaas weli waxba kama hirgelin, maxaa hortaagan buu leeyahay daabicidda lacagta shilin Soomaaliga? Marka wasiir, su-aalahaas baraha bulshada loogu soo gudbiyey iyo waxaan israacinayaa qof qadka noogu jira hadda. Qofka qadka ku jira haddii uu maqlayo, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, codkaaga sare u qaad.
Asalaamu calaykum, waa Cabdiqani, codkayga hadda waa la maqlaayo waxaan u malaynayaa.
Haye, soo dhawow, magacaagii halkaad joogto noo sheeg.
Waxaan joogaa dalka Jarmalka, magacaygu waa Cabdiqani. Marka ugu horeysa wasiirka waan salaamayaa. TV-gana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay wasiiriyadda shaqo wanaagsanaa haysaa. Waxaan rabnaa haddii shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay inaan ku dhahno waa mahadsan tahay. Waxaan u jeednaa horumar iyo waxaan u jeednaa in ay dhanka maaliyadda Soomaaliya horumar ku tillaabsatay. Waxaan kuu sheegayaa in dhibaato badan lasoo maray, dhibaato badan kusoo kornay, wax badan noola sheegay, laakiin aa u moodo ummadda Soomaaliyeed ama Soomaaliyeed inay wax fahmayaan.
Hadda aanan been loo sheegi karin. Waxa aa qabateen adiga iyo prime ministerka iyo madaxweynaha waa wax cad oo Soomaali ujeedo. Waan gara karnaa dadka mucaaradka waxa kasoo yeerayo waa marin habaabin. Waxaan leenahay waxaa rabnaa inaad ogaataan inaada daalina ummadan waddo wanaagsan baa saarteen. Waxaan idinka rabnaa dadka ku hayo dhibaatada dowladda ee danaha gaarkaa leh in ay inta idin wareeriyaan shaqada ummadda aada hak isgelisaan. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya dhabaha aada saarteen inay kusii socoto. Waxaan jeclaa lahaa inaa halkan yani su-aal aan kaa weydiiyo oo ah haddii ay maaliyadii waddanka kor ma kula tahay, macquul ma tahay in yacni dadka naafada ah, masaakiinta ah, amba dagaaladii kusoo jajabay mushaar gooni loo qoro oo meel xanaana oo mushaar gooniya loo qoro ma tahay? Haddii ay macquul tahay ee dowladda awoodo. Inagu ka dhalinyaro ahaan waxaan soo dhaweyneynaa dadaalka kala joogsiga lahayn ee dowladda federaalka oo hufan, mana ka qaadanayno inuu qof Soomaaliyana dhaho, iyada oo dowladeenii dadkii shisheeye ammaanayaan oo dhahayaan waxaa samayseen wax wanaagsan, waan ila aamini karaa. Inay dad Soomaaliyeed dhahaan nalama aamini karo, qurun baan nahay, yacni ilaahay maqaadana tahee waxba tuugaan nahay, hana aaminina, waa nasiib daro. Waxaan leenahay dadka mucaaradka, war waa idin fahanay, dhowr iyo waddankan lugaha haysaan sii daaya, inakaana na qabateen oo waxbarasho la-aanna dhigteen, carruurteena inaa waxbarasho la-aan dhigtaanne idinka yeeli mayno. Waxaan leenahay Master Bayle waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo aan dareennay haddii shacabka Soomaaliyeed aan nahay qof la aamini karo oo hufan oo la soo taagan waxaasa idin qabtay. Hadda haddii Soomaali aan nahay annaka waxaa
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqani, waktigii baa kaa dhammaaday, waana fahnaa bogaadintaada iyo su-aashaada wasiirka uu haystaa. Wasiir, soo dhowow.
Okay, dhowrka su-aalood, saddex su-aalood oo internetka ka yimid iyo su-aasha Cabdiqani ina weydiiyey. Haddaan ku horeeyo su-aasha hore, maxaa hadhay SMP 3-ga, maxaa ka hadhay ama deyn cafiska number 3 maxaa ka hadhay? Waxaan u malaynayaa inaan su-aalihii hore inta badan kaga jawaabay. 18 shuruudood bay ahaayeen, 18-kii saddex un baa hadhay. Saddexdaas oo ku dhammaan doona bisha saddexaad ee soo socota haddii la yidhaahdo. Waxaanan filaynaa inay si fiican usoo gebagebi doonaan. Rajaduna waxay tahay markaa waxa weeye in loo diyaar garoobo maalintaa la yidhahdo decision pointka ama ka fadhiisiga, in laga fadhiisto in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Taasaana ay tahay himilada ugu weyn ee aan doonayna inaan hiigsano, taasay tahay. Caadil oo isaguna ina soo weydiiyey Muqdisho, aad baad u mahadsantay Caadil wadeer. IMF ka iyo World Banka labaduba deymahay nagu leeyihiin. Marka labadu deymaha ay nagu leeyihiin waa kala qolo waliba sibay ay wax u egtaa. World Banku lacagta uu inagu leeyahay budget ku gelinayaa, marka dadka inaga dhaafaya ayuu ku jirayaa. IMF tu iyadu deynta ma cafiso, waxay sameeyaan waxa la yidhaha bridge loan bay sameeyaan. Waddanba matalan kasoo qaad 150 milyan inay nagu leeyihiin, 150-ka milyan IMF ku waxay odhanayaan waa inaad iska bixisaan, maalintaad bixiso anaa 150 milyan ku siinayo deeqa ya ayaa ku odhan. Marka waddan baad la heshiin, waddankii baad odhan bixi, mar alla markay bixiyaan maalinta daba 150 baa lasoo iyagiiba dib u siin. Bridge loan waxa la yidhaha waa qaanuunkooda wuxuu ka mamnuucayaa inay deyn caafiyaan, laakiin tan kalena waa hab la isla yaqaano, bridging loan ayaa la sameynaya, taasina diyaar ayay iyaguna u yihiin. Abiib iyo Abiib oo isaguna inala soo hadlay wuxuu ka warram, wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan Somahayn Abiib new currency. Now waxaan dadka Soomaaliyeed kala mid ahay Libya joogay soo maha.
Libya buu joogaa.
Dadka Soomaalida waxaan kala mid ahay inay raagsadeen lacagtii ilaa ma garanaysaa in lasoo daabaco inay raagsadeen. Waan garan karaa inaan giddigeen doonin shilinkii Soomaaliyeed inuu jeebkeena soo galo.
Oo aan dabeetana intaan makhaayadda fadhiisano, intaan hoteelka fadhiisano, jeebka gacanta gelino. Yacni qiimahay taasi leedahay wax fudud maaha. Qiimahay taasi leedahay, adeer abi Cabdiraxmaan, ma mid fudud maaha. Laakiin waddankaan nahay baan nahayoo dhibaatooyin fara badan fara badan bayna haystaa, lacagihii iyo dakhligeennina waa yaryahay. Marka tan lafteedu, adeer, horta in si fiican la isku fahmaa wanaagsan. Shuruuday tani lahayd lafteedu, 27 shuruudood bay lahayd oo la yidhi bal horta shuruudaha ka soo baxa oo maamul wanaagga lacagta iyo maamul wanaagga maamulka bank central bank ka mid yahay, baanka dhexe, intiiba waa laga soo baxay. Haddaba si fiican aan isku fahmnay. Maanta waxaa laga hadlaya waxa weeyaan lacagtii lacagta lagu daabici lahaabaa ayaa qaaliya, lacagtii lagu soo daabici lahaabaa qaaliya, lacagtii baa dhowr iyo 40 milyan inaad lacagtaa soo daabacdo. Marka iyadoo sidaa tahay, haddaba waxaan ku tala jiraa wadnaa waxyaalo badan baa isdhinac socda. SNB dii dhinac bay ka socotaa, lacagta printigeeda dhinac bay ka socotaa, central bank iyo xoojintiisii dhinac bay ka socotaa. Marka aad iyo aad baan kuugu raacsan, Cabdiraxmaanow, lacagtaa waxaa loo iyo dadka kale Soomaaliyeed ee doonaya lacagtaa inay helaan. Waxaan u malaynayaa qof arrintaa iga ay kaga xanuun badan tahay inuu yar yahay hadduu jiro. Dowladdu aad bay uga xanuunsanaysa lacagta hore loo soo saaro. Waxaan dadaal ugu jirnaa markaa in 41-kii milyan la helo. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, dhowr iyo afartankii milyan helidooda ayaan ku tala jirnaa. Dowlado badanna way ballan qaadeen. Maalin alla maalinta ay taasi timaado ayaa dabeetana bid kala samayni oo la advertise garayni oo company baa ku guuleysan, processkay mari, dabeetana lacagta waa la samayn doonaa. Wax naga go-an weeyaan haddii la yidhahdo. Laakiin waddada la marayo dee halkan ka soo baxaynaa adagoo waddada la marayo yaa waddo dheeroo adag oo qodxa badana, inaan iska adkaysano ayaa loo baahanya. Cabdiqani oo Germany jooga waxyaalo badan buu ka hadlay. Haa, revenuegi wuu korayaa, dakhligii waa korayaa, dad fara badan oo la marginalize gareeyena waxbay u tari. Waxaa ka mid ah dadka faraha badan leh ee naafada uu ku sheegay. Shalayto waxaan umaleyn shalayto raad mid ahayd mooyaane, qaanuunkii naafada, sharcigii naafada waa la ansixiyey. Waxaana ku jira waxyaalo fara badan oo waxa Cabdiqani sheegay ay ka mid yihiin dad fara badan oo baahan baa jira, dadka retirementka gelayaa ka mid a ee intay weynaadeen weli shaqadii ku jira ayaa ka mid ah dadka la doonaya inay de dhaqaalaha ay wax ka qabtaan. Marka Cabdiqani ow, sharcigiina waa la ansixiyey, dakhligu hadduu kordhana of course dadka gacanta lagu hayo, maskaxda lagu hayo ayay ka mid yihiin.
Waayahay, waxaa jira iyadana Xaashi nin la yidhaahdo oo baraha bulshada naga soo weydiiyey su-aal. Xaashi Cumar, wasiir uu ku salaamayaa. Wuxuu leeyahay goormee ayuu bilaabanayaa hanaanka aan canshuur ururin adag oo qiimo ama number saxa ku bilaabanaya, oo inkastoo hadaata aad ka hadashay canshuuraha la ururinayo dowladda qaadayso aad bay u hooseeyaan percentage lagu qaado. Arrintaas goormee wax laga bedelayaa buu su-aashiisa ula jeeda Cumar.
Cumar, okay, Cumar su-aashiisa waa su-aal saxa weeye.
Xaashi Cumar.
Xaashi Cumar, Xaashi Cumar, adeer aad baad umahadsan tahay, su-aashaas su-aal saxa weeye. Meel hoosaan kasoo bilaabaynaa. Socod barashadii baan ku jiraa, maaragtay, socod barashadii ayaa ku jiraa, socod barashadii cashuur qaadka. Markaa meel hoosaan kasoo bilownay, way soo kori, way soo kori, meeshii loo baahan yahay markaan isla wada fahamno ayay gaadhi doontaa. Yacni mar wal oo aan wax yar ku darraba xanuunka iyo dhibaatada naga soo martay Ilaahay baa og iyo ciddii kale ee danaynaysa ayuunbaa og. Hadhow waxaan isla gaari doonaa ama dawlad baynu noqon, wixii dawlad lagu yaqaanay baynu la iman dee, ama waynu ku kala tegi. Ya dawladna bayskeedu waa cashuur in la bixiyo wey oo dalku dakhli helo. Haddaynu ku heshiinay dadka Soomaaliyeed dawlad noqdana, waxaa qaanuunku sheegaya markaa dadka qof wala wax soo galaa inuu wax bixiyo. Dadka in lacagtooda laga wada qaato maaha. Waxa la xisaabinaya qofka inta ku filan baa la xisaabinaya, wuxuu qaataa la xisaabinaya, wixii cashuura ku dhici karaa ayaa la xisaabinaya. Inagu yani vacuum ma joogno, meel cidlaa adduunka inala jaarka iyo adduunka kale ayaan ka mid nahay. Marka waxay dhaci doontaa waxa weeyaan, adeer Xaashi Cumarow, in yar in yar ayaan u kordhin doonaa, in yar in yar baan u kordhin doonaa. Waxaaba jira dad badanoo weli cashuurba laga qaadin, yani dadki mabaanaan gaadhin bo dadaan cashuur bixin baa weli jira. Marka arrintaasi aad bay noogu weyn tahay. Maalintay timaado waxaan doonayaa inaad nagala qayb gashaan oo dadweynaha Soomaaliyeed aan isla wada fahamno inay dowladnimadu tahay inuu qofku cashuur bixiyo kulana xisaabtamo cidda cashuurta qaata.
Aad baad umahadsantahay wasiir. Marka ugu dambeysa dhamaadka barnaamijka joognaa, inkastoo dadyow iyo su-aalo badan ay dadka qaar qabaan, rajada ugu weyn ee sanadkan soo socda ee cusub ee 2019-ka aad qabtaan dhinaca hanaanka maaliyadda, dhinac walba marka laga eego, maxaa ugu weyn?
Waa deyn cafista ugu weyn, deyn cafista ayaa ugu weyn. Waxaa ugu weyn oo daraska aan samaynay oo inaan gaadhno ilaa 200 milyan, aada ugu dhowaano cashuur ururinta. Taasi waxa weeye mid aan isleenahay waad gaadhi doontaan, laakiin waxaa loo bahanya dadka Soomaalida inay nala fahmaan. Insha Allah tacaala waana gaadhi doonaa. Sanadka soo socdaa waxa weeye waa critical wey. Sanadka soo socda aad buu yahay. Waxyaalaha aan soo sheegay baa qabsoomaya. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan u baahannahay inaan isceebaynta iyo luga isjiididda iyo qaniinyada reecidhaha la yska qaniinayo inaan isjoojinaa loo baahan yahay. Wixii la saluugayo waa laga wada hadli karaa, si usluubaysan ayaa looga wada hadli karaa. Waaryaha halkaa bedela, waaryaha halkaa joojiya. Laakiin maxaan wasiiru noqon waayey in dowlad loo rida miyta? Waa nin raga hadduu yahay ninka wasiirka laga qaadayo, cumaamadaada adoo arsaaqada Ilaahay u dooro, arsaaqada Ilaahay u dooro. Ya ninkii wasiir laga qaadayow, nin raga haddaad tahay halkana kusoo warwareegin, orodoo shaqo kala doono. Ya dadka Soomaaliyeed ee baahan dowladda ha ka burburini. Haddii wasiir lagaa qaaday ama contract lagaa buriyey, orodoo Ilahay arsaaqadu doono. Maxaa nagu kasalay ade? Ya anugu saasaan ku talinaya runtii, runtuu sidaa weeye. Ya ma garatay? Waxa kaloo leeyahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeedow, dalkani wuxuu u baahan yahay gurmed. Ya yani gurmed waa laisla yaqaanaa soma, gurmed ayaa loo baahan yahay. Qofkii wax qaban karayow kaalay oo wax qabo. Haddaad wax qaban kari weydana, dhibaatada dhaaf, dhaleecada dhaaf, afxumada dhaaf, arsaaqad Ilaahay u doono. Haddii madaxaaga wax ku jiraa weeyaan, haddii kale nagu soo waalaanaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad Mahadsan tahay. Waayahay, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo barnaamij kulanka toddobaadka nagala qaybgelayay, islamarkaana faahfaahin iyo tasiilaad dheeri ah ka bixiyey hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo halka uu marayo iyo mustaqbalka dhow meesha uu ku dhammaan doono. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkii kulanka toddobaadka waxaan kusoo gabagabeyneynaa mid ka mid ah heesaha uu alifay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Suuban hooyadeni bisha ubax masaarnaa iyo soo jirankii dadkaynagu sidin jiray, caanaha sibraarkiyo subagnagu aan qarin jiray, sabigiyo dhallaankii ummadii sideedaba halka doonii saarnayd, ummadii siriyacaad soo daran hallowgiyo saranseerka lagu waday, weli waxay sugaysaa sahal looma hayaan. Waxay saaka joogaaniyo bal waxay ku sugayiin, hadna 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 may la suray.
Saraaweegiyo waxaan waaga suga dheer, safarkii shalay yimi oo xusigay baa dhaadhiciyo. Sirmaqabe allow sahane, sirmaqabe allow sahane, hankii suurtageli waayo, siduu filayay noqon weydo, samada dhambaalka yimi oo saadaashu waa guul, waa guul, waa guul, saadaashu waa guul.
Sirta qaranku leeyahay dadkeeda u sara kacayo, isa seegi mayne mayne, weligaaba ila soco. Sidirigam gam gam gam, sidirigam allaylehe sidirigam.
Sababe wixii dhacayo runta beenta kala saaro, kala sooc umuuraha oo isha bidix igala soco, igala soco, isha midig igala soco, anayguusan fududaa.
Igala soco, igala soco, isha midig igala soco, anayguusan fududaa.
Waxay suuban leedahay, waxaynagu sameeyeen sooyaal kuwa marag. Imasalayo hadalkuye waxba haysabaalayn, haysuun dhabaalayn, saamaha ha igu tumin, samirna samirna qaado hay odhan, samirna samirna